Wafdigii uu hogaaminayay murashaxa xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka ah ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada bari ee Somaliland, ayaa saaka subaxnimadii hore u jarmaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wafdigu halkaasi uu kaga qaybgelayay maalintii shanaad ee ololaha doorashooyinka xisbil mucaaridka Wadani. Wafdiga ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood waxaa soo dhoweyn aan loo kala hadhin u sameeyey taageerayaasha xisbiga isbedeladoonka mucaaridka ah ee Wadani ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waraaqda Wadani ku sawiraya soo farta saari maysaan, axdi baad qaadeen. Isbeddelku kaasuu weeye, kaa weeye, maaha haah iyo maya midna maaha. Xusbi waliba markuu wax doonaya waxbuu sheegaa. Ka dhabeeya waxaanu aad noo ballan qaadaysaan.
Hal arrin oo muhiimaan idiin sheegayaa reer Laascaanoodow, waxaad xisbigan ku doorataan oo ugu codaysaan dowladda xisbigaa ka dhalata ma ahaan doonto mid idiin kala qaybisa sidii maamuladii hore.
Liidhar bay rabtaa, liidhar mustaqbal.
Madaxdii Waddani baynu soo dhawaynaynaa oo maxaynuu soo dhawaynaynaa? Isbeddelka waddanku rabaynuu soo dhawaynaynaa.
Shalay toole wasiirro halkan ka hadlay waxay yidhahdeen dalku marxalad adag buu ku jiraa. War ma nimanka marxaladda adag geliyey baa dalka ka saari karaa mise nimanka dulmiga ka tegey?
Dowladdii wakhtigeedii wuu dhammaaday. Madaxweyne Siilaanyana khayr allaha siiye, wakhtigiisii wuu dhammaaday. Dalkuna isbeddel buu u baahanyay, soo ma aha? Isbeddelka sidaa u muujiseen buu u baahanyay, soo ma aha? Guul baynu doonaynaa insha Allahu tacaala qarankeenna guud ahaan inaynu u keenno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa xisbiga isbedeladoonka mucaaridka ee Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku imi inaan codkiina idin weydiisto. Aad baan maqal, maxaa igu tidhaahdeen? Codka waa siiseen. Insha Allahu anna waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddelka aad doonaysaan hoggaamiyo, inaanu dastuurka furo oo aynu Somaliland cusub wada dhisanno haddii aan la yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa inaynu dowlad Waddani aynu filayno insha Allahu 10 cisho ka bacdi ay noqoto dowlad shacbiga wada leeyahay. Gobol aan baahi ka jirin ma jiro, degme aan baahi ka jirin ma jirto, laakiin mudnaanta waxaan siinaynaa in qofku uu helo waxyaabaha asaasiga nolosha ka maarmin. Waxaanu doonaynaa inaanu abuurro 15,000 oo shaqo 5ta sannadood ee ugu horreeya maamulka Waddani, inaanu samayno unug nabadgelyada ilaaliya, ciidamada qarankana howlahoodii waajibaadkooda ahaa aanu u dayno. Unuggaana waxaanu u bixin doonnaa Daraawiish.